Run ahaantii waqtiga waa mid aad u neceb noloshayda iyo horumarkayga. Markaan isku dayo inaan adiga kugu soo dhawaado, asagana wuxuu isku daya inuu iga kaa fogeeyo. Dabcan ma qiyaasi karo jacaylka aan adiga kuu qabo. Run ahaantii aniga waan ku ilaashadaa sida ilkaha carabka u ilaaliyaan oo kaleeto. Ma jecli inaad cidla iga dareento, sababtoo ah waxaad tahay qof keliya aan ka ilaashada dunida. Ma sheegi karo inaan ku jeclaa, balse waxaa xaqiiq ah inay nafsadeedu u xiistay la joogaaga iyo dhoolla caddeyntaada iyo farxaddaada. Sababtoo ah waan ku jeclahay, waan ku xiisay.
Sidaasoo tahay, waxaan hubaa inaysan jirin sidaan kuu jeclahay qof kuu jecel. Hubaal araggaaga markaan waayay, waxaan dareemaa cidla aad u fara badan iyo dhibaato dhinaca nolosha ah. Runtii waxaad tahay qayb ka mid ah noloshayda, waxaan kuu qiyaasana ma garanayo. Waan ogahay inay adag tahay inaad heshid qof aad jeceshahay, balse waxaan rajaynayaa inaad garabkayga noqon doontid. Runtii waxaan dareemay intaad iga maqnayd cidlada inay tahay wax aad iyo aad u dhib badan. Runtii qof walba oo bini'aadan ah oo dunidan ku nool waxa uu jecel yahay inuu farxad ku noolaado. Anigana noloshayda farxaddeeda waxaa ahaaya adiga. Dabcan ma garanayo aniga waxaan kugu jeclaado, balse waxa aad degtay qalbigayga. Waxaad ka furatay daaro waaweyn. Waxaadna noqotay qof aan aad iyo aad u calmado oo aan dareemo cidladiisa iyo maqnaashihiisa. Waana ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa, macaaney.